Geela magta loo kala qaato waa 100 halaad oo halba meel laga keenay, 100 halaad oo haliba hal aanay lahayn yaa la keena. 100-kaa halaad ee halina aan la socon mar nin isu keeni karaa ma jiro. Mid waliba koonay ka baxaysaa dee, inaan isu keeni karaa ma jiro. Markaa ninkii yimaada waa nin yidhi geelkiis baan raacaya, meenu nin waalan ahayn, waayo way ugu tala galeen inaanay ka dambayn. Waxaan la kulminaynaya de ha kala qaadine, ha kala qaadina. Waxaynu ogeen Riyaale inay maagi jireen oo ay ku maagi jireen waxaynaan garanayn oo odhan jireen Riyaale, ninkan Riyaale la yidhaahdaa ma yimaado xaflada markuu haystay dee xafladii salamtaya ma soo qaado. Wuxuu sheegay 7 jeer korankaa iyo waxaa meesha joogay inuu u diray 18 May, nina ka soo qayb geli waaye. Ka warrama, isaguna inta jeere uu joogay uu ka soo qayb galay. Ka warrama, yaa meel cajaa'ib ahayn? Yaa kan kale soo garaa kan kale. Markaa waxaan saaka idiin sheegaya, saaka waxaan idiin sheegaya oo aan soo gelaya nimanyow, waa aragtaan waxa meesha ka socdana, waad aragtaan cidda waddana waynu aragnaa. Ma garanaysaa? Cidda wadda waynu aragnaa.
Hayso gumaystaha dulmay.
Markaa waynu aragnaa. War warkii meeye? Warkii meeye? Meeshii Riyaale ka hadlayey, ninkii Riyaale meeshuu ka hadlayey uu nimankan eeday eedda u soo jeediyey dee runta ah, eed runa ayuu soo jeediyey. Ya eed runa ayuu soo jeediyey, waayo waa munaafiqiin. Dembiyada iyagu galaan, dembiyada iyagu galaan ayay ummadda saaraan, dembiyada ay iyagu galaan yay saaraan dadka. Tii ay iyagu samayn jireen bay Riyaale, Riyaalena waa kii soo markaasa waxay odhan jireen 80 cod baa lagaga hela. Waa kii soo fadhiistay, inta cod ee lagaga helayna uu sheegay dhowr boqol. Ka warrama. Markaa meeshan la yidhahda Hargeysa waxaa lagu sameeyaa isku dirka, munaafaqadda, kala kaxaynta dadka, xanuunka, balaayada, baaska, qurun iyo qashaabiir oo dhan magaalada Hargeysa ka socda. Meel kale maaha. Berbere Ciise Muuse qabsaday oo ummadi degantahay xaaraan ku haysta oo ummadda kale degaankooda gube. Waa inta kale wax dowlad oo joogtaa ama jirtaa ma jirto. Waa Hargeysa. Hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasiyiin, halkaasaa laysugu yimaada, gabadha laysugu fadhiyaa oo reer walba loo samaystay group baabiiya, group baabiiya loo samaystay oo degaankiisa iyo dadkiisa barakiciya. Ma garanaysa? Marka nin lagu haysta shaarkiisii oo komishankii la wada lahaa ee doorashooyinka sharciya loo samaysanayo ayaa wuxuu ka hadlayaa koonfur. Miyaan cajaayib ahayn? Miyaanay cajaayib ahayn?
Oo shalay duubay calankiisa dalka ilama lahaa kufrigan iday hadalkooda qof
Mansuuga waa kan Riyaale.
Damiina oo qalbiga daanta kaga taalo oo garaadka iyo
Asxaabta gooni fadhida shirka markas.
Dhegeysta digriya weli bahasha anu waxaan moodayay.
Garaadadii maanta shirku maxaa ku baaqaya?
Dalku waa dalkoodii, hadday uga arriminayaan wanaagga gobolka, ahlan wasahlan.
Ka soo baxo gudoomiyaha Saleebaan shirkaasi Somaliland anagu waan ka go'aynayo, kuma raacsan mabda ahaan. Arrintaa idinku maxaa ka qaadanaysaan?
Taas aniga ima taal maanta.
Isdhalay weli oo maanta shacabkiisa, shacabka Soomaaliya.
Waa ninkii lahaa laga soo bixi maayo ya. Isag waa kane. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dumbed, waan ku salaamaya adigiyo.
Aad baan kuu salaamaya, aad aad iyo aad.
Marka yaalla waxa weeyaan meesha qodobadaad ka dhawaajiso dhan waa wada muhim.
Waaye.
Qodobkii horta Saylici baan risaalad maalin dhaweyd buu risaalad buu fariin buu diray Saylici. Waa miskiin Ilaahay ninkaas.
Waaye, wado wadaatiyo.
Wuxuu yidhi meesha dad wanaagsan baynu ku haynaa ee kuma hayno maamul xumaa kaw inaga dhigtay.
Wakaa.
Fariinta hoggaan xumaa ina dishay halkaa ina dhigtay buu 30-kaa sannadood.
Waaye.
Isagoo madaxweyne ku-xigeena oo laba xukuumadood u soo noqday madaxweyne ku-xigeen buu yidhi dowlad madaxweyne waxa halkaa ina dhigay hoggaan xumo.
Waa garta.
Oo welina markaa fariintaas waxa ay xambaarsanayd waa dad yahow fahma inaydan meesha waxba ku hayn, aniguna waxba ma ihi. Aniguna waxba lama joogo. Meeshana waxba hoggaan baan jirin, dad wanaagsan baa jira, dalkiina u tashada wey. Markaa waxa weeye dadka reer Somaliland laba midun baa la gudboon.
Waaye.
Maafiyada canaasiirta waddanka qabsatay inay dee u midoobaan oo dee ay dadku qabaa'ilku isku yimaadaan oo ay wax dee isku ogaadaan oo aynu isku nimaadno. Oo la tashado. Oo dadkan nimankan munaafiqiinta ee tuugta ee dadkii kala dilay ee isku dilay ee waddankii boobay in laga tashado tuugtan. Iyo dee nin waliba inuu intiisa yar sidaad sheegaysay.
Hahey.
Dee inuu dee ma garanaysaa dee maamul u samayso. Labadaa arrin baa dee inoo taalla niman yahow.
Waaye.
Marka ta ino waxaa loo baahan yahay labada arrin inaynu dee mid ahaanteedu ku dhaqaaqno. Qodobka kale aad ka dhawaajisay ahayd bal maanta inuu yidhaaho waxaa la bedelayaa sharcigii komishinkii oo ahayd inuu doorashada ku dhawaaqo qabto mar hore uu soo wixii dad codeeyey sheego oo wixii waa kuwa aamusan ilaa maanta. Waa kale xeerar cusub baa la samaynaya. Eeg inankiisa, eeg waa xeer inankiisa yar uu dhaxli doono weeye, maaha isaga kiisa yar ka yar imika dadka afduubaya ayaa la doonaya xeer loo sii sameeyo siduu isagu usii haysto, isaguna waa 80 jiro imikuu hadfayaa. Dabeetana dadka caqliyad waa ninka dadka caqliyad Jabuuti oo ma garanaysaa nin uu ku aanay isgaarayn oo hog u qodaya doonaya Somaliland inuu xabaalaha ku daro.
Hahey.
Deked bay samaysatay iyo waxaa dhibay ninka doorasha halkan laga galay iyo Somaliland baa doorasho qabsatay iyo waxaasaa dhibay. Deetana wuxuu doonaya inuu garanaysaa ay ka raysto doorashada, wuxuu ku dhacay doorasho iyo dimuqraadiya jirta. Ma garanaysa? Dabeetana wuxuu waxaasuu kula soo taliyo tiibuu markaa eeg laynkeed yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dalkooda
Ina Cali Waraabe ka waran, ina Cali Waraabe khudbadiisii ka waran, u wad wado wado.
Waa eeg waa basaa, eeg waa mayit ina Cali Waraabe mayit.
Raggeedii wado wadaabti waa soo noqonaya.
Eeg qofka, eeg ninka nimanka qofka yidhaha ina Cali Waraabe wuxuu ahaan jiray basaa Siyaad Barre u shaqeeya. Eeg waxaa jira waxa la yidhaaho qofku waxa leeyahay malaamix buu leeyahay, wax laga dheehdo laga fahmi karo. Ninka ragga waa kii mawqif istaaga. Maanta maalin walba inuu khudbad yaroo jilicsanoo mayita moosa madaxweyne inuu doorasho noo qabo halkaa la soo fadhiisto. War maxaa doorasho lagu qabtaa? Daasad baa wejiga lagaga dhuftay. Doorasho qab Doorashada xagee hooyadiiba ayaa la caayay buu leeyahay. Daasadna wejigaa lagaga dhuftay, xabadna afkaa lagaga dhuftay, markaasuu leeyahay doorashay wadahaya madaxweyne haya maanta. Qofku hadalkiisii hore, hadalladu ku hadlayay maalmo iyo maanta hadalku ku hadlaya, qofku markuu qof liita yahay waa nooca wey, saas u hadla, waa wax liita oo jilicsan weeye. Ninka la yidhaaho ina Cali Waraab aad buu u jilicsan yahay, waxaana isagaa meesha keenay oo waa wixii dabada ka waday weeye. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan kubad Daahir Yaale waxaa jirtay kubad baynu ciyaaray, kubadda aad baa loo soo wax lagu kubad fidhiqo iyo ma garanaysaaye waxbaanu soo ciyaarnay ila kubad caadiya maynaan haysan, ina garoonka inoo yaallay oo waxbaa yar dhaqdhaqaaqayay. Waxaa inoo yimi Kulmiye. Hataa kubadda waxaa loo baahan yahay in haru loo sii ciyaarabe. Halkay u ciyaareen? Dub xagga dambe ayay u ciyaareen. Goolkaynu ka soo ciyaaranay 20 sannadood bay inagabay goolal naga dhaliyay. Muusa yimi iyo tiimkiisii wuu qaatay kubaddiiba, gebigeediiba garoonkiiba uga qaatay, guri buu la galay, waa ku soo qufshay baasha baana iska lemi. Bal maxaa la ciyaaraya marka? Doorasho dimuqraadiya maxaad ciyaari? Xagee wax laga ciyaari? Hatee kubadda waa wuu qaatay, garoonkii wuu kala baxay, meel walba wuu kala baxay, gurigiisii wuu la tegey. Marka maxaa la ciyaaraya? Xagee loo soconaya? Xagee loo dhaqaaqay?
Waka.
Kubaddu markay garoonka tallaaba la ciyaari karaa, kubaddan garoon oo lama ciyaari karo.
Sax.
Guri buu kusoo qufshay. Marka waxaa meesha waxaa yaalla nimankan maafiyaankan waddanka haysta, maafiyaankana kasii dambeeya Suldaan Dubadow, maafiyaan kasii dambeeya weeye.
Dee waa run.
Kowdhi qaar ajinabiya baa badda gurta.
Waa run.
Oo kalluunka gurta.
Sax.
Qaar baa buuraha gurta, dahabka gurta.
Sax.
Qaar baa ma garanaysaa gurta duurjoogta gurta.
Sax.
Qaar ba waxbay gurtaan, qaar baa gurta baalkii uraniumka gurta.
Sax.
Waddankan dabeetana maafiyaankaasa, maafiyaankan kasii dambeeya wax yar baa loo dhiibaa, kuwan waxbaa loo dhiibaa.
Waa run.
100 marka waxaasoo maafiyaankan aynu aragno ee innaga qaar kalaa kasii daran oo magaranaysa ajnabi oo aynan oo magaranaysaa kuwan magaranaysa hoosta waxaan kala wada.
Waay.
Marka waxaa loo baahan yahay waddankeennan ka ooma aynu ka oomanahay ee dadkii la isku diraayo. War weliba haddayna nabad ilaa haddaynu sidaa ku kala nabadgelayne, Sudaandubadow waxay doonayaan iska gurtaani eedhe.
Haa.
Waa kuwan dadkii fooda isku geliya, isku dira, isku laayay.
Ku daraya, nacam.
Mushkiladdu haddii sida haddii lagaga ammaan helayo,
Sax.
dee waxun baabay ahaan lahayd, laakiin ummadii ka ammaan waa kuwa isku diraya, waa kuwa laynaya, waa kuwa ma garanaysaay, waa kuwa kala qaybinaya, waa kuwa sultaankii odhanaya sultaankaas waa ma garanaysaay hadalkii dee dadkii cabiid miyaad aragtay in la doonaya dadkii la adoonsado?
Nacam, nacam.
Dad xoroobay, dad xor ahaa oo ma garanaysaay xornimo hooyadood ku dhashay ayay oo jooga qarnigii 20aad, 21aad, ayay doonayaan inay maanta inan yar oo ma garanaysaay wuxuu yahay jiro inuu dadkii aqoonsado uu yidhaahdo aniga waa inay waxaa dhahaan maqashaan, waxaan yeela uga soconay. Xagee caalamkiisa?
Meel.
Marka waxaa la doonaya dadkanu inay ka xoroobaan waxan dalkoodana inay ma garanaysaay ay ka qabtaan, waayo waxuu ku ciyaaraya waa dalkoodii, waa mustaqbalkoodii, waa kii ubadkooda. Sidee baa laydinku ciyaaray? Ma wax yar baa lasoo siinaya, wax yar maan yaroo markaasi loodhanaya ku hada.
Sax.
Lacagta xagaad ka keenta haddii siinayso odhan maayo.
Waa run.
Waxaan yaraad siinayso ee laaluushka xaggaad ka keentay odhan maayo. Tii cashuurtii laga ururiyey ayaa wax yar afka loo gelinaya, loodhanaya ku hada qaarkood, markaasuu isagoo ka goosan markaasuu soo gelay.
Sax.
Marka inaadeer waan dheereeyey, hawsha wad, dee waan ku salaamayaa.
Aad baad
Dee dadka waxaa loo baahan yahay.
Waxa waddan ka socda sidaad u fahantid oo deriska aad u dhigtaan oo ha fahansiisan, farta waaweyn loogu qoro.
May, waa ugu qoraynaa, waa ugu qoraynaa.
Dee waan idin salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay, jasaakallah khayr, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Baarakallah.
Maasha Allah, maasha Allah, wakaa, maasha Allah. Markaa waxaan odhan lahaa, aan idiin sheegayaa, odhan lahaa maanta Garxajis meel wanaagsan buu marayaa, uu marinayaa arrinta. Doorasho dhacaysaa ma jirtee, Garxajis ahaan maamul samaysta, guddidiinnaa ku daba fayra. Waxa weeyaan tii ugu dambaysay guddidiinnaa Garxajis baa ku fayraysaan, taasaa maamul aa ku gaadhaysaan, ama aad dad wax la yeelanaysaan ama aa maamul ku samaysanaysaan. Laakiinse sidan uu Faysal Cali Waraabe iyo waxan iyo waa kan yaanay ka soo bixin. Waxaasi siyaasadii way dhammaatay. Nin doorasho qabanayana maaha, doorasho nin idiin qabanaya maaha. Ninaad doorasho ka sugtaan ma jirto, nin aynu maamul ka sugnaa ma jiro. Waxaynu sugnaaba ninkan xabad uunbuu ku tegayaa, ama sidaasay reer waliba maamul ka samaysto oo xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa.